Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه الأطهار الأخيار، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. ثم أما بعد، waa bilowga suurat Racd, aayadda 12. Awoodihii Ilaahay baynu akhriyayna, allatii naraaha fii safaxaati hada alkown, aynu ka akhriyayna xaashiyaha caalamka. Marka waxaad arkaysaa qofka muslimka ah markuu tilmaantan Ilaahay qaato waa qof waaciya. Wax alla waxa hareerihiisa iyo axdaafta iyo dhacdooyinka oo dhanba casharuu ka kasbanaya. Nabiguna saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, saasuu asxaabtiisa ku tarbiyadayn jiray. Meeshaad maraysaba, dadkaad aragtay iyo xoolahaad aragtay iyo buurahaad aragtay iyo mid walba in cashar iyo xiisad laga qaato. Tarbiyada, asaaliibu tarbiyati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam lilumma, siyaabuu nebigu ummadda u tarbiyeyn jiray. Waaya, maalin maalmaha ka mida baa wuxuu soo maray orgac yaroo baktiyey. Haddaad iminka bakti soo marta, adiga waxa kaaga furan waxa weeye, waar dowladdii hoose meeday? Baalka meesha ha ka qaado, hala gubee. Arbaalka inaga qaada, jiida oo xorfadaha ha ku rida, aad buu u qarmuun yahay. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam maca qarmuunkiisa cashar buu ka faa'iideeyey. Qofkuu yaabaya, wuxuu odhanaya casharka ku jira orgac baktiyey muxuu yahay? Asxaabtuu yihi, ka warrama bahalkan, ka warrama xaalkiisa, kiineebaa qaadan lahaa? Markaasay yidhaahdeen, dee maxaanu qaadan, waaba bahal baktiyeybe, hadduu nool yahay baaba qiimihiisu jabnaan lahaa, waa mid dhaga go'an oo sillan. Adduunyada Ilaahay agtiisa kaaway kaga liidataa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waa xiisad sida kale u urayo ee aa u nacdeen. Ilaahayna adduunyadu qiimo lama leh, ha ka daba dhicina, ha u waalanina. Iyadoo la yska fadhiyo, la yska caweynayo, la yska sheekaysanayo ayuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, dayaxaa ka warrama, bal dayax kor u eega. Nin waliba u eegayo, miyaa isku cidhidhiyaysaan oo itus iyo mee iyo xaguu ka muuqdaayo waxaasi miyay jirtaa? Mayna, weliba halkiisuu ka arkaya, waa dayaxa 14aadka. Ilaahay saasay idinu arki doontaan buu yidhi maalinta qiyaamaha iyo jannada. Laa tudaamuuna fii ru'yati, aragtidiisana isku cidhidhi maysa. Marka waxa aad halkaa ka arkaysa markuu qofku miyiga u baxo, markuu waddamada shisheeye tago, markuu dad kala duwan arko, markuu xajka tago, meeshuu maraba qofku xiisad iyo cashar ayuu ka qaadanayaa. Dee amaa kan kale, waar maxaa la cunaa iyo hudheelkee qada wanaagsan iyo halkaynu seexanaa albeerkadee wanaagsan iyo hebel maaragtay baa naftuba kaga baxaysa. Waaye, bal markaa aayadahan dee lafdigu uyuu ku dhibinoo war maxaa lagu macneeyey iyo see loo laqbaynayaa qura arrintu yay noqonine, markaad laqbada hesho bal nuxur ka dambeeyana eg. Huwa aladii yuriikum albarqa, Ilaahay waa Ilaaha idin tusinaya hilaaca, khawfan wa tamcan, cabsi iyo rajo isagoo labadaba uu leeyahay. Wa yunshiu asaxaaba athiqaal, wuxuu soo curiyaa, uu soo bilaabaa asaxaab, daruurta, athiqaal ee culculus. Wa yusabbixu aracdu bixamdi, malaga racdi la yidhaahdaa wuu tasbiixsadaa bixamdihi, mahadnaqa Ilaahay isagoo ku daraya. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way tasbiixsadaan min khiifatihi, cabsida Ilaahay ay ka cabsanayaan daraaddeed. Wa yursilu sawaaciq, danabka iyo hanqarka ayuu Ilaahay sii daayaa marka roobku da'ayo. Fa yusiibu bihaa, waxa uu ku dilaa man yashaau, cidduu doono. Wahum iyaga oo yujaadiluuna fillaah, Ilaahay ka murmaya iyo awoodihiisa. Wa huwa Ilaahay shadiidu lmixaal, qabashadiisu mid ay daran tahay oo cadowgu aanu dhib la lahayn weeye, shadiid lakhd waa saas weeye, oo hilaaca iyo onkodka iyo danabka iyo daruurta iyo dhibicda intaaba waa inaad mid walba eegtaa. War waxan yaa sameeya? War bani aadam ma samayn karaa? War haddii uu maqnaado maxaa dhacaya? Nataa'ijkaasoo dhan waa inaad akhriyi kartaa.
Marka hilaaca aynu aragno labadan sifay dadku leeyihin, khawfan wa damcan, khaa'ifiina wa daamiciin. Qofku wuxuu damcayaa roobka iyo biyaha iyo khayrka halkaa ka soo jeeda, sina wuu u yaro baqanayaao dee danabkan la sheegaya iyo biyahoo dadka hafiya iyo daad qaada iyo duufaana iyo dabaylo iyo waxbuu ka baqayaa qofka. Ilaahay u dhibkiisa naga ilaaliyo, dheeftiina sanasii ayay dadku idhaahdaan marka uu roobku soo horo. Saasuu ahaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam, oo marka uu dhibicdu soo hortee daruurisa soo qabsada, roobka soo bilaabmayo, aqbala o adbara bay leedahay Caaisha, guriguu galaya, wuu ka baxaya, wuu cagataalaynaya. Maxaa kugu dhacay haddii aan idhi, maxaad la dhaqdhaqaaqaysa? Waxa ui maxaa ogeysiiyey sidii reer Caad bille Ilaahay ka dhig, cadaab daruura laga soo dhigay oo dabeetana dem. Marka khawfan wa tamcan. Marka waxay tusinaysaa addoonka itaaldarradiisa iyo inuu Ilaahay un marti u yahay, meeshan waxaa laga soo shubo inuu eegayo, khawfan wa damacan. Si kale dadku laba qaybood bay u qaybsan yihiinoo qofna khawfkaa ku badan, qofna damaca. Qofka aan dalkiisii iyo deegaankiisii joogayna, tusaale ahaan musaafira iska socdaalka, waa khawfan. Ka meeshiisii jooga meeluu ka gala iyo weeluu dhaansada iyo wax intifaacsanayana waa damacan. Oo midi wuxuu leeyahay, war biyahan anigu cabiba maayo, waabaan ka lugaynayaa meesha, talow gaadhigu jidka hayay maree, talow ma ka nabadgelaynaa roobkan iyo dhiirigiisa iyo duufaanadiisa? Waa khawfan. Kan kalena waa damacan. Daruuro culculus waa heegooyinka, heegadan culculusa biyaha sida ee la yaab kale daruuraha ah, taasuu Ilaahay soo diyaarinaya, yunshi soo curinaya. Waxaa markaa ka soo baxaya meeshii in shaqadaa iyo howlgalkaa Ilaahay ay wakiilla uga yihiin uu u egmad u diray malaa'ig uu ka mid yahay malagga laydha alracd. Marka racdigan tasbiixsanaya ee mahadda ku daraya isaga iyo malaa'igtu waa kii qaabilsanaa roobka. Marka faacilku sidaasuu yahayoo wayusabbixu racdu bixamdi, malagga racdi la yidhaahda iyo malaa'igta kaleba way tasbiixsanayaan subxaana Allahi wa bixamdi. Markaa hawshanna way wadaan Ilaahay u diray, Ilaahay dikrigiisana way ku darayaan. Waa dad waxa ay qabanayaan iyo qowlkooda labaduba Ilaahay uu raalli ka yahay, khalqi uu raalli ka yahay wey. Dad iyo inaan odhan waa khalqigu Ilaahay raalli ka yahay. Wayusabbixu racdu bixamdi waalmalaa'ika min khiifatii, cabsida Ilaahay daraaddeed bay la tasbiixsanayaan. Racdigu onkodkana waa la idhaahdaa. Marka onkodka laftiisu dee sanqadhan waxaan iska sanqadhaya ula mid maahe, inuu yahay wax tasbiixsan kara ayaa markaa ay noqonaysa. Wayusabbixu racdu bixamdi, onkodka laftiisu inuu markaa tasbiix yahay. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi, shay waliba uu tasbiixsanaya, wixii macnaahi iyo wixii muuqda iyo wax waliba Ilaahay tasbiixdiisa iyo dikrigiisu wadaa, labadaba lagu macnay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu inoo jeediyo marka uu dalabka iyo onkodka iyo roobka uu dhagaysta, wuxuu odhan jiray: Allaahuma laa taqtulnaa biqadabik walaa tuhlikna bicadaabik wacaafinaa qabla dalik. Ilaahay ow ha nagu halaagin cadhadaada, cadaabkaagana ha nagu halaagin, Ilaahay una caafimaada, balaa iyo baaska Ilahay naga caafimaada. Sidaasaa markaa Abi Hurayrana kolkuu roobka maqlo wuxuu odhan jiray: subxaana man yusabixu racdu bixamdi. Cabdilaahi bnu Zubayrna isaguna sidaasoo kale ayuu ahaayo tasbiixda iyo xamdiga waa asxaabtii nebiga. Dabcan arrimahan oo kale nebiguunbay ka maqleen calayhi salaatu wasalaam, waxay iska abuuranayaan maaha. Dee malaa'igtan Ilaahay Rabbi uu ku ammaanay tasbiixdii iyo mahadnaqana waa lagu dayanaya. Subxaana man yusabixu racdu bixamdi. Waaya wayursilu sawaaciqa fa yusiibu biha man yashaa. Sawaaciqdu waa danabka, danabka ayuu Ilaahay soo daynaya. Dalka iyo dadka iyo dhirta iyo daaruhu way badan yihin, meelunbuu Ilaahay ugu talagalaya, mid waliba meelunbuu qabsanaya. Kii Ilaahay meel ku kharaabinaya waa gantaalkaa meeshaa ku hagaagaya. Wahum yujaadiluuna fi llaahi wahuwa shadiidu lmixaal. Sababbay lahayd aayaddu ay ku soo degtay oo niman gaalo ahaa nebigu erga u diray calayhi salaatu wasalaam oo islaamka lagu qancin waayey oo murmayey, ayaa afxumadoodii iyo dhibkoodii intay iskaga soo noqdeen asxaabtu ayaa danabkaasi uga dambeeyey xaadhati. Ilaahay baa labadaa isku beegay, isagoo gacmaha laga taagay oo lasoo qancin kari waayo oo fariintii nebiga loo soo wado loo keeno mar labaad lagu noqday.
Ayay xaadhato, dabeedna ay saa lagu haddana baa lagu halaagay. Ilaa Ilaahay junuudiisa iyo colkiisa iyo waa badan yahay siduu cadowga u halaago. Fa yusiibu biha man yashaa, sawaaciqda ciduu doonuu ku dhufanaya. Wahum yujaadiluuna fillaah, Ilaahay bay ka murmaya iyaga oo Ilaahay ka doodaya oo qirila ayuu dhaha u gelinayaa kaa. Mixaalkuna waa qabashada, wahuwa shadiid lmixaal, qabashadiisu Ilaahay aad bay u adag, mid baa wuxuu ku qabtaba dadka. Lahu dacwat lxaq, Ilaahay yeedhmada xaqa buu leeyahy. Waaladiina yadcuuna min duuni, kuway caabudayaanaan Ilaahay ahayn, laa yastajiibuuna lahum bishayin, shayna kama aqbalayaan kuwa baryaya, ilaa ka baasidi kafayh, ilaa ka gacmihiisa u fidinayaa siduu wax u aqbala un mooyaane. Ilalmaa'i, biyaha ayuu gacmaha u fidinaya, liyabluqa faahu, si ay biyuhu afkiisa u soo gaadhaan. Wamaa huwa bibaaliqi, biyuhu qofkan afkiisa ma soo gaadhayaan haddaanu isagu darsan. Wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal, gaalada baryadoodu waa hallow. Walilaahi yasjudu, waxa Ilaahay kelidii u sujuudaya, man fi samaawaati waalard, khalqiga ku sugan samooyinka iyo khalqiga dhulka ku sugan, dawcan wa karhan, iyaga oo aqbalaya iyagoo diidanba. Wa dilaaluhum, harhkooduna Ilaahay buu u sujuudayaa, bilguduwi walaasaal, gelinka hore iyo ka dambeba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wacyigelinta iyo tawjiihaadka iyo tilmaamuhu dadka siinayu wadaa. Waxa uu aayaadkan aynu markaa arkayna ee aynu ku dhex jirno isbarbar dhigayaa xaqa iyo baatilka, ama cidda la caabuday aan Ilaahay ahayn itaalkeeda iyo awoodda Ilaahay, labadaasaa Rabbi uu isbarbar dhigayaa. Wax dee dadka ka murugsan oo ka qarsoon aan ahayn. Markuu qofku labadaa si xora, isaga oo fikirkiisa iyo dareenkiisu uu xor yahay oon cid u xidhnayn, marka uu sidaa labadaa u eego, waxuunbaa kusoo duxi laguna celceliye uu aada u aqoonsado. Marka waxaynu aayadahan ku arkaynaa, kolka hore Ilaahay wuxuu isbarbar dhigayaa awoodda Ilaahay iyo ta waxa ay caabudayaan baritaalkeeda. Haddana waxaa kusii xigaya inuu isbarbar dhiga xaqa iyo baatilka. Haddana waxaa kusii xigaya xaqa iyo baatilka labada qolee kala qaatay, qolada xaqa qaadatay muuqaalkay leedahay iyo qolada baatilka qaadatay muuqaalkooda iyo masiirkooda. Saasaa tartiibta aayaadku isugu xigaan. Ilaahay wuxuu leeya yeedhmada xaqa ah, yeedhmada baatilka an ayaa leh dee kaafirkiiyo wixii uu caabudayay. Marka yeedhmada xaqa ah, haddii isaga loo yeedho subxaanahu wa tacaala, ama la baryo ama loo dhawaaqo ama xaggiisa cid loogu yeedho, waa xaq weeye. Marka dacwatulxaq waxaa ka mid noqonaya aadaankii, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, Ilaahay u kaalaya wey iyo cibaadadiisa, waa dacwatulxaq. Qofka dacwo fidinaya ee daaciy Allah, ajiibu daaciy Allah, Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhaya, dacwadiisu waa xaq weyn. Hadduu isagu dadka u yeedhay, yeedhmadiisu waa xaq. Marka qofka doonaya yeedhmo xaqa inuu ka jawaabo, waa ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ta Ilaahay dhagahaagu hana u culnaadeen hana u furnaadeen. Hadduu cid isagu u yeedhana waa xaq, haddii isaga xaggiisa cid loogu yeedhana waa xaq. Lahu dacwat lxaq, Ilaahay yeedhmadii xaq ahayd buu leeyahy. Kuwan laakiin ay caabudayaan inta Ilaahay ka sokaysa, laa yastajiibuuna lahum bishayin, cidna waxba kama aqbalaan. Marka halkaa hore waxaa ku jira, haddaad Ilaahay u ducaysatood barido, baryadiisu waa xaq, waanu kuu jawaabi, waa ka aqbalaya, waxaad doonaysa ku siinaya. Laakiin kuwanka u yeedhay ciddii isaga ka soo hadhay, ka u ducaystay ee baryay ee wax gacmaha hoos dhigtay, laa yastajiibuuna lahum bishay. Qof wanaagsan iyo qof liita midku doonaya ha ahaadee, sida Ilaahay loo baryo cidda u barida cid kale, laa yastajiibuuna lahum bishayin, waxba kama aqbalaan. Waxaa la yidhaahdaa faaqidu shayi laa yuctiihi, cidda shay ka faramarani dee ma bixiso. Qofku hadduu wixii ka faramaran yahay, muxuu ku siin? Isagii baa finish taagan. Tusaalaha Ilaahay uu bixiyee, qofka ka sugaya cid kale wixii Ilaahay laga sugi jiray, wuxuu ka dhigan yahay qof haraadan, biyo u baahan, ceel biyo-a dul yimid, dul fadhiistay, gacmaha u fidiyey oole biyahow dee gacmaha iska soo buuxi, biyahanow gacmaha ii soo buuxi aan ka cabbe. Kii arkaaba wuxuu ku tirinayaa nin waalan oo aan miyir qabin. Goormaa hebel la maray buu odhanaya, ama goormuu hebel sida noqday.
War biyo gacmahaagaa laga dhargaaye, maa darsat, maa darsat. Laa yastajiibuuna lahum bishayin ilaa ka baasiti kafayhi ila almaa, ka biyaha u fidinaya gacmihiisa, liyabluqa faahu, si uu biyuhu afkiisa u soo gaadho, biyaha uu soo soco ama gacmaha soo gaadho ama afkaba. Wamaa huwa bibaaligihi wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Natiijadii baa taas. Qofka aan iimaan lahayn ducadiisu waa nooca, waa hallow, xaq maaha, waa hallow. Marka waxaa tusaalahaas uu la mid yahay tusaalihii la odhan jiray ka qaabidi yadihi cala almaa, qofka biyo silaabo qabo oo sida shayga kale loo xantoobiyo ama loo qabto qabo, ma qabsoomayaan. Darid haa, laakiin ma qabsoomayaan. Tanna waa saasoo tusaalahaasaa Ilahay uu ka bixiyo. Tusaalaha dadka Ilaahay waxbuu ku fahamsiiyaa tabaaraka wa tacaala. Marka yaan lagu lugoyn adiga nasiib wanaag dadka Ilaahay waxa ugu deeqay inaan isaga iyo addoomaha cidina u dhexaynin. Markay duca noqoto cidina uma dhexayso. Marka qofku wakhtiga uu doono iyo sida uu doono ee xalaala ayuu Ilaahay u baryayaa tabaaraka wa tacaala. Baahihiisa iyadoon cidina ka turjumaynina wuu baryayaa. Waxaa Ilaahay u sujuudayaa waxaa ku sugan samooyinka iyo dhulka. Waxay aayaddu fasiraysaa Ilaah la baryo oo wax ku siiyo oo kuu maciino oo kuu gargaara isagaa mutaystoo xaq u ah, waayo dee sidanaaba addooma loogu wada yahayba. Khalqiga ku sugan samooyinka iyo khalqiga dhulka ku sugan, qaybina waa dawcan, qaybina waa karha, oo qaybina dee Ilaahay bay adeeceen, qaybina qasab bay ku sujuudi. Wakhti ay qasab ku sujuudi doontaabaa jirta. Waa kow oo marka qofkan la dirqiyaya ee ama laga xoog bato qasab buu ku sujuudi, aakhiro qasab buu ku sujuudi. Si kale marka loo eego waa insaanun musayar, waxyaabo fara badan ayaanu isagu dooran karaynin ee lagu qasbaya, awoodaha Ilaahay ka mida. Wa dilaaluhum bilguduwi walaasaal, siyaabuhu qofkan u dirqiya yahay waxaa ka mida dee harhkiisiibaaba gelinka hore iyo gelinka dambe Ilaahay u sujuudaya. Hadduu isagii sii jeedsaday, dilaaluhum harhkoodii dadka ayaa Ilaahay u sujuudaya. Awoodda Ilaahay waa taa Ilaahay laydin leeyahay barya, waa ka awooddaa leh. Awalam yarow ilaa maa khalaqa Allahu min shayin yatafaya'u dilaalu. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, man rabu samaawaati waalard, rabbiga samooyinka iyo dhulka waa kuma? Qul waxaa tidhaa Allah, waa Ilaahay. Qul waxaa tidhaa afatakhadtum, ma waxaad samaysateen min duunihi inta Ilaahay ka sokaysa awliyaa, sanamyaal, ilaahyaal, laa yamlikuuna lianfusihim, nafahoodaba aanu hayninba, nafcan walaa daran, dhib iyo dheeftoona. Qul waxaa tidhaa hal yastawi alacmaa waalbasiir, miyay siman yihiin ka indhahala iyo ka waxarkaya? Am hal tastawi adulumaatu wannuur, miyay siman yihiin gudcuryaasha iyo iftiinku? Am jacaluu lilaah, mise Ilaahay waxay u yeeleen shurakaa'a, kuwa la caabudo oo khalaquu abuuray ka khalqihi, siduu wax Ilaahay u abuuray oo kale ama makhluuqaadku abuuray oo kale abuuray, kuwaasaa lasoo helay. Dabeedna fatashaabaha alkhalqu calayhim, khalqigii baa isaga egaaday miya? Tolom taasaa dhacday ma jirtee. Qul waxaa tidhaa Allaahu khaaliqu kulli shay, wax walba Ilaahay isaga abuuray, wa huwa alwaaxidu alqahaar, waa kii keli'a, waa kii wax dirqiya, waa kii awood badan, waa kii ilaahnimada ku intihootay. Saasaa Ilaahay uu dadka wuxu tusaaleeyay subxaana wa tacaala. Min icjaazi alqur'aan, qur-aanka mucjisnimadiisay ka mid tahay inuu quluubta la hadlo, inuu quluubta qancinayo, inuu dadka si weyn waxu tusaalaynayo, qofkii aqoon lahaa iyo kii bilowga ahaa labadaba, wakhtiga hore iyo wakhtiga dambe. Qof dadku qancintan mar walba way u baahan yihin. Mataasaa jirta, mataasaa jirta, mataasaa jirta. Waa arrimo dabeedna qofkii markuu sidaa u eego ayuu odhanayaa kaasi ma jiro, kaasina ma jiro, dabeetana kaasaa jira. Natiijadii kalaamkuu samaynaya saa Ilaahay u tilmaamay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu halkan ku xusayaa inuu yahay isagu dhib iyo dheefba kale. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa Ilaah caadadiisa, Ilaaha xaq ahi waa taa. Ilaah xaqa ahi haddii la caabudo, addoon loo noqdo, inuu wax ku tari karo, haddii la diido inuu wax ku yeeli karo. Qul afattakhadtum min duunihi wliyaaa laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa daran. Alada u fiirso, ma waxaad samaysateen waxaan dhib iyo dheeftoona lahayn? Dhib iyo dheeftoona labada midnaba male. Waa arrin haddii dadka caabuda macbuudaadka kala duwan Dadku ay ku dhintaan, ay ku hawshoodaan, hadduu qofku ka fikiri lahaa wax badan baa u bixi lahaa. Qofka Ilaahay hidaayo ula damcaabaa tilmaantan Ilaahay qaadanaya, kii kale dee wuu malaasan yahay. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim arrintan aayaddu ay sheegtay ayaa dadka markay hanuuninayaan ayuunbay tusaale muuqda, macnaha ficil ahaan bay ku tusi jireen. Ficil ahaan laba asxaabiyo dhallinyaro ah oo wakhtigii islaamku uu gaadhay Madiina ayaa waxay ku duuli jireen habeenkii sanamyaasha reerahoodu caabudaan ayay ku duuli jireen. Way soo jajabiyaan, subaxdii odayaashii kusoo kalahaanoo dabeetana way toostoosiyaanoo waxay habaaraan kii waxyeeladan u geystay iyo saasoo sadaqaa laga bixiyaa, balaayo xijaabahoo waa la tiirtiiriyaa. Haddana habeenka labaad bay sii kala tuuraan. Maalintii saddexaad baa raggii nin ka midii oo cuqaashii ka mid ahaa ayaa wuxuu ihi ma habeenkii saddexaad baa waxay sameeyeen, waxay ku xidheen ay baktiyey ayay lugtii ugu xidheen sanamkii. Markaasuu yihi ma habeenkii hore aanu ku toosinay oo subaxdii labaad baan haddana ku hagaajinay, saakana ay baktiyey baa kugu xidhmay ood iska furi kari weyday. Wallahi inaanad Ilaahay ahayn, wallahi inaad xaabo tahay, xaabo la shidanaya inaad tahay. Markii kaga dhaqaajo. Islaanta la odhan jiray Umu Sulaym, Ilaahay ha ka raali noqdo, oo Anas hooyadii, berigii dambena Abu Talxa guursaday markii Anas aabihii furay ama adigu ay kala tegeen si uun. Waxaa u soo geed fadhiistay Abu Talxa Zayd ibnu Sahl. Wakhtigaa islaam mu ahayn, Ilaahay iyadu sabab uga dhigay islaamnimada, ilaa rag iyo dumar waa ka Ilaahay khayr geliye. Waxay tihi war miyaad ii soo geed fadhiisto waad ii doonaysaa? Haa. Misaad ii dooni doontaa, waabaad sillan tahaybe, miyaanaad ogeyn inaad caabuddo sanam uu qoro oo uu soo farsameeyo addoonka reer hebel? Har ninkan addoonka ah ee qoladaa reer hebel addoonka u ah sanam yaroo intuu gudin qaato uu soo qorqoro ayaad hadda caabuddaa Abu Talxow. Marka sanamka noocaase weliba addoonku uu qoray, nin xori aanu qorin, markaad ka xorowdo ayaan anuguna aad heli karaysaa, iyadoo weliba aan kugu deeqayo inaanan meherna ku weydiinin. Waayahay, bal hadda sa ufakir fii dalik, arrintaa waan ka fikiri doonaa buuo dib buu isugu noqdayoo mudduu maqnaa, markii dambuu soo noqday. Markaasaa wuxuuhi wallahi arrintii markaan aad iyo aad u diraaseeyey wixii aad ii sheegaysay dhab buu ila noqday, iminkana Ilaahay baan u islaamay. Iyaduna waxay tihi aniguna meherkayga islaamka aad islaamtay baabaan kaaga dhigayoo islaamka intaasaan uga faa'iidaynaya. Almuhim waa tusaalayaal waaqiciya oo runtii tii Nebi Ibraahimna markii uu fajacalahum judaadan burburka bahalihii ka dhigay wax ku tusaalaynaya wey. Saasoo kalea loo baahan yahay qofka muthaqafka ama diinta aqoon u leh laxjeclo ka qabaa cidda uu wax tusaalaynayo inuu wax la taaban karo tusiyo, isagoo nusuusta ka istimdaadaya oo ka qaadanaya. Oo dadku imika asnaam uma badnee, waxay u badan yihiin asnaam kaloo macnawiyaad oo afkaar iyo adduun la caabudo iyo cid awood lahoo la caabudo iyo waxyaabo kalaa laga daba dhacaa imika. Marka kuwaas sidii looga qancin lahaa inuu qofku usluubkeeda yeesho waa ka ay aayaddu tilmaamaysa, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, waa xikmaddii waanadii wanaagsaneyd. Bal saasaa Ilaahay u tusaaleeya dadka, qul hal yastawi alacmaa waalbasiir am hal tastawi adulumaatu wannuur. Waa nin indhaqabo si xaragaa u soconaya halkaa maraya, iyo mid dema hooyo ay kaxaynayo gacanta ay qabanayo gurigii geynaya leh. Labadaasoo kale ay ka dhigan yihiin gaal iyo islaam. Si kale haddii loo eego gudcuryaal, gudcurkii roobka iyo gudcurkii daruuraha iyo gudcurkii kaynta oo isdulbaxay ayuu ka dhigan yahay iimaanlaawuhu. Waa shaki buu ku jiraayoo diiq buu ku jiraayoo jahli buu ku jiraayoo deganaansho la'aan buu ku jiraa. Waxaasoo dhan baa isu weheliyo gudcura. Marka labadanaad isu geynaysa, albasiiru wanuur, qof indha qaba oo nuur soconaya. Labadan kalena waad isu geynaysa, alacmaa wadulumaat, indhalaawe gudcur ku sugan, ilaa wuxuu bidhaaqaano. Labadaana waa la isu geynaya, labadana waa la isu geynaya. Muuqaalkaasuu leeyahay oo muuqaalkan waxa aada u dareemi karaya qofka gaalka la noolaada ee aada u diraaseeya dhoqorjaannimadiisa iyo gunnimadiisa aada u eega, kaasaa fahmi karaya. Ka meeshaa uga bidhaamaya uga cadaamaya lacagtiisa, kaasi wax kaluu ka aaminsan yahay. Waaya, bal haddee tusaalaha kale Ilahay soo qaaday waxa weeye, am jacaluu lilaahi shurakaa khalaquu ka khalqi. War nimankuma waxay soo heleen ilaahyaal abuuray khalqiga Ilaahay oo kale? Ma ilaahyaal wax abuuro oo talo warshadahoodu wax soo saaraan Dad iyo duunye iyo xayawaan iyo warshadahooda wax soo saaraan bay talow soo heleen. Markaasuu fatashaabaha alkhalqu calayhim, khalqigii baa isaga egaaday oo kana waa khalqigii Ilaahay, kana waa khalqigii sanamyaasha. Saasay talo arrintu noqoto. Macnaheedu arrinta waxa weeye, Ilaaha caadadiisu waa inuu wax abuuraa. Ilaaha wax aan waxba abuurayna isaga la abuurayo, am khuliquu min hayri shayin am hum lkhaaliquunadii wey, oo isaga la abuurayo, oo siduu Ilahay u noqonaya. Qul illaahu khaaliqu kulli shayin wahuwa alwaaxidu alqahaar. Sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe. Anzala min asamaa'i, xagga kore Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey maa'an biyo, fasaalat waxa qulqushay oo rogmatay awdiyatun webiyaal dooxyo dheh, biqadarihaa awooddeedii togbataaggii rogmay. Faxtamala saylu, daadkii wuxuu soo qaaday zabadan xumbo iyo daadxoor raabiyan isdulbaxday. Wa mimaa shaygii yuuqiduuna calayhi fi nnaar, dabka waxyaabahan ay ku shidayaan ee dahabkii iyo lacagta ah, ibtiqaa'a xilyatin, iyadoo laga doonayo in la isku qurxiyo, aw mataacin ama bagaash iyo alaaba laga doonayo, kaa xaggiisa waxa ka sugnaaday oo isna laga soo saaraa zabadun milu, xumbata daadkoo kale ah. Kadalika yadrib allahu, saasuu Ilaahay u yeelayaa, u tusaalaynayaa alxaqa waalbaatil, xaq iyo baatilkii labadaa tusaalaha Ilaahay uu ka bixiyey. Fa ama zabadu, waxaan xumbada la ydhaahdo, fayadhabu jufaan, fayadhabu wuu tegayaa jufaan isagoo burburo baaba'ay. Wa amaa maa shaygii yanfacu nnaas, wixii dadka wax ku taraya waa biyaha iyo macdanta saafiga ahe, fayamkuthu fi lard, dee dhulku ku sugnaanayaa, waa wax la taaban karayo. Kadalika lagugu celiye mar kale, yadrib allaahu alamhaal, Ilaahay tusaalayaal buu dadka u samaynaya si ay dee wax u fahmaan. Kana waa xaqi iyo baatilkii. Marka aad soo ururiso, waxaa tashbiihooda uu ku soo ururayaa xaqa iyo baatilku. Ilaahay xikmaddiisu waxay keentay, sunnaduna tahay inay isberber joogaan oo baatilkuna aanu cidla u joogin, kana aanu xaquna keligii joogina, labadaas way iska agdhow yihiin, leanna way isku imtixaanayn, waa la isku imtixaanan yahay. Marka meesha imtixaanka lagaaga qaadayo, wixii imtixaanka ahaa dabcan waa iska agdhowdii. Warqadii lagu imtixaanaya waad haysataa, kaama foga. Haddii kale imtixaan noqon maayo. Haddii dadku aanay wax waliba isugu hagaagsan yihiin oo wax mushkilada iyo wax turunturaa iyo wax hortaagan aanu midnaba jirin, dee maxay ku kala baxayaan? Maxaa tadxiyadooda iyo naftihuranimada iyo ka Ilaahay ogol iyo ka diidanaya maxaa tijaaba? Marka labadaas inay iska agdhow yihiin horta ka fahamnay halka sida ay isaga agdhow yihiin bahalkan la yidhaahdo xumbada iyo daadku. Daad xoog, daad kasta oo xoog badan xunbuu wataa, taasi waa mid. Waxaa kaloo iska agdhow oo ciid wata macdanta dhulka laga soo qoday, dahabka iyo lacagtan saafidee fidada ah, iyaguna ciid bay leeyihin. Labadaasina waa isku lifaaqan yihin, waa xikmada leh. Taasi waa midh. Midhka labaad waxa weeye jiraa bahalkan la yidhaahdo baatilku taswiilu shaydaan buu wataa iyo tasyiinkiisa. Shaydaankaa qurxinaya oo soofaynaya oo marawxadinaya oo dadka jeclaysinaya oo sidaa u soo wada. Markaasaa dabeedna wuxuu noqonayaa wax aada u buuran oo bidhaan weyn oo dhalaashan buu noqonaya, soo dhalaaliyey, waa xayeysiis ayuu kusoo samaynaya. Kolkay taasi jirtana wax badan baa dadku kusii fitnaysayin mar labaad oo ay kusii imtixaanayin. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood inuu kaba muuqaal dheeraado xaqi, mararka qaarkood inuu ka awood bato xaqi ayaa iyaduna dhacaysa. Taasina waa imtixaan saddexaad. Waxa haddaba Ilaahay uu halkan inagu baraarujiyey subxaana wa tacala, tusaalahana uu faa'iide ka leeyahay, labadaasi ha isbarbar joogeen, haba muuqaal dheeraado bahalkii baadilka, waqtan min al awqaat haba xoog weynaado, laakiin haddana xikmadda Ilaahayna waxay keenaysaa, sunnahana laga soo arkay, haddii loo sabro raggeedii la helo, inuu bahalkaa baadilka la yidhaahdaa meesha ka bixi doono oo aanu wujuud iyo habaat toona lahayn. Yadmaxil wayadhab, wuu tirmayaa, wuu iska tegayaa. Dee wuxuuna u baahan yahay un in aqoontanna loo yeesho, sabirkeediina loo yeesho, asabru cala alxaq waasumuud fi muwaajahati alacdaa aw fi muwaajahati albaatil, in sumuud lagu sameeyo xaqii iyo in sabir muwaajahada baatilka. Taasunbaa maaragtay meesha taalla. Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala arrimaha yaqaanee, waa taa maanta taa dadka haysatan weeye. Marka aad muraayadda eegto caalamka maanta, baatilka iyo waxa uu wataa dee waa cawlama, fiihi alcawlama, waa caalamiyeyn.
Haddaad maqasho beesha caalamka iyo arrimaha caalamiga ah iyo wax kasta oo muctaraf oo la yaqaano, waa asaaskii baatilka kasoo fulaya wey. Dabeetana qofkii wuxuu leeyahy, war waxaan lamaba shaygaa lamaba yaqaana, kanaa la yaqaanaa, kanaa jira, kanaa muctarafa, kana waa baatilkii iyo tasyiinkiisii iyo taswiilkiisii. Waxaa iyaduna iska macruufa kii baatil wadaa inuu suuq badan leeyahay, suuq badan buu leeyahay. Hadduu baatilba soo hurgufo, absad shay, shayga ugu yari maanta hadduu calan dheer qaato ui anigu waxa igu ogaataa in irhaabka ka hortago bimaa fiihi, dee iyadoo looga jeeda islaamka, waxaa la odhanaya hala caawiyo, waa nin wanaagsan, waa la yaqaanaa. Markaasaa taskiyada idaacad walba ka baxaysa. Hadduu diin sheegana waa maxay? Markaa iyadana black list buu ku jiraa, liis madow xor uu yidhaahdo waxaan u noqonaya wax kale, cid baan u layn maayo, cidna aanu doonan maayo, lakiin diintaydu maan xor u noqonaya, taasoo keliya iyo dalkayga waa la haysta, mujarad wax kale ma jiro. Waaya, almuhim taasi qofka maaragtay caaqilka ay kolkuu aayaadka eega iyo tusaalayaashan ilaahaygu maaragtay yeerayo ee uu mar walba eego adduunyada iyo see loo badan yahay iyo waxa suuqala iyo waxa ka soconaya iyo waa taasuu arkaya. Laakiin ilaahay bishaarooyinkiisay ka mid tahay waxani inuu waqti un leeyahay, waqtan min alawqaat un inuu leeyahay, oo taariikhdaa taana ku tusinaysa. Taariikhdunbaa dib u akhriyaysa. Baatil kastoo buurbuurnaa oo balballaadhnaa dee inteebuu ku baaba'ay oo sida bacda uu qarxay, waa iyadana mid macruufoo dee taariikhda aad ka akhriyi karaysa wey. Anzala min asamaa'i maaan fasaalat awdiyatun biqadariha. Waxaad halkaa ka fahmaysaayoo kale bal xaqan miidda ah, xaqu wuxuu shabahayaa, xaqu waa raxmad, falan biyahani waa raxmad miidahoo wanaagsan, wax boodh aan lahayn oo saafiya, dad iyo dal iyo duunyaba ku noolaanayo, haddana kuwii unbaa xunbadani ka dhex kacaysa. Xaqanina waa mid quluubtu ay ku noolaanayso oo dadka anfacaya adduunkooda iyo aakhiradoodaba. Ilaahay wuxuu soo dejiyey isagoo saafiya, wuxuu u keenay addoomihiisa si uu ugu badbaadiyo, haddana sabadkanunbaa isna ka dhex kacaya. Marka waa laba arrimood oo dhan walba iska shabaho, tusaale cajiib ah. Marka sidaa aynu ugu baahan nahay roobka ee cid gaal iyo islaam uga maarmaysa aanay jirin iyo dad iyo duunyo, saasoo kalea loogu baahan yahay ilaahay waxyigiisa miidda ah ee saafiga ee soo degay ee noolaynaya arwaaxda iyo quluubta addoomaha, taasoo kalea loogu baahan yahay. Marka waa wajhu shabuhu, eeg, waa mushabbah iyo mushabbahu bihi iyo wajhu shabah. Arkaanta tashbiiha kan waa la shabahayaa, kanna waxbaa lagu shabahayaa, iyo agabkii la isticmaalayay marka la shabahaya sida aad arkayso mathal oo kale, iyo dhinacii la iskaga shabahaya. Marka wajhu shabuhu waa mutacadid, halka la iskaga shabahaya waa intaasoo meelood oo aynu soo sheegnay. Fasaalat awdiyatun biqadariha, togbarha taagiibuu rogmaday, kii yaraa in yar, kii weynaa in badan. Faxtamala asaylu zabada raabiya, saylkii daadkii wuxuu soo qaaday xumbo isdul baxday oo waxaa la yaqaanaa inay qarisada daadka. Dooxa marka uu biyaha ugu badani marayaan biyaha lama arko, gebi ilaa gebi waxa isqabanaysa bahal xumbo ah. Dabeedna qofka yar kaafilka ah waxaabuu is odhanayaa, ar meeshan biyaba mari maayaane, waa dhul siman, xunbaa xidhay, biyihii xagga hoose islabarogaya, saasuu uga sarraynaya mararka qaarkood baatilku xaqa ilaa ay kuwa kadsoomaan qaarkood oo iska raacaan, awrka ku xidhiidhsadaan. Wa mimaa shaygii xaggiisa, macnaa xagga dambe ayaad ka soo qaadanaysaa mubtade mu'ahara iyo khabar muqadama baa la yidhaahdaa haddaynu yaro naxwayno. Waxa weeye wazabadun mithlu, xumbo taasoo kale ah, xumbo taasoo kale ah ayaa mimaa shay xaggii ka timaada yuuqiduuna calayhi fi naar, dabka ay ku shidayaan. Waxaan dabka la dhex gelinayo ee dahabkii iyo lacagtii iyo macdantii dabbaa la dhex geliyaaye, kaa xaggiisa waxaa ka yimaada zabadun mithlu, daad xoorkaasoo kale ah. Maxaa talow dabka loo gelinayaa dahabkii iyo lacagta? Ibtiqaa'a xilyatin, dee si la ysugu qurxiyo oo wax dadku xidhan looga soo saaro, aw mataacin, ama dee bagaash iyo alaab. Oo had iyo jeer dahabka iyo lacagta ama waa laysku qurxiya ama alaabaa laga dhigta. Marka kuwaa la doonaya in laysku qurxiyo ama alaab laga dhigtee macdanta ah, hadda isaguna ogaadoo xumbo kaluu leeyahay, xumbo tan daadkaoo kale ah buu leeyahay. Kadalika yadribu allahu alxaqa waalbaatil, labadaasaa ku ogaada, xaq iyo baatil waa kuwa. Waayahay, markaasaa dabeed nin daad qaaday xumbo cuskay baa layidhi, macnaha xumbadiibuu wax mooday.
Nin shaydaan qaatay baatil cuskay marka. Kanaaba meeshii war kanaaba laga dhargaya, war kanaaba lagu badbaadaya, war kanaaba lagu horumaraya, wuu ku dhegay ilaa uu la degay. Fa ama zabadu fayadhabu jufaa, waa kaa weeye. Jufaa waa qalal, burbur. Xumbadu dee markay qabsato gebiga dooxa daantiisa, kolka ay qabsato iyo dhinaciisa, maalmo yar kadib unbay dabaysha ku dhufataa markay qallasho, meelay martayba lama arko. Waa maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lard. Dadka waxa anfacayaana waa diin, waa waxyi samaawiya, waa xaq, dadkuna waa ku imtixaanayn. Kadalika yadribu allahu lamhaal. Tusaalayaashaasaan yeelayaabaa Ilaahay wilo. Tusaaluhuna had iyo jeer dadka caqligooda ayuu u soo dhoweeyaa waxa loo sheegayo, muuqaal wax maxsuus oo la arkayo uga dhigaa. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas lacallahum yatafakkaruun. Liladiina istajaabuu lirabbihim, kuwii ilaahooda aqbalay waxay leeyihiin aan u qoray ilaa Ilaahay uhi alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo janno ah. Waaladiina lam yastajiibuu, kuwii aan iyagu aqbalin Ilaahay yeedhmadiisana, low anna lahum, hadday yeelan lahaayeen u sugnaan lahaa, maa fil ardi jamiican, wax allo waxa dhulka ku sugane adduuna hadday yeelan lahaayeen, wa milahu macah, in kalena loogu dari lahaa adduunyada waxa yaalla, laftadow bihi, way isku furan lahaayeen aakhiro. Ulaa'ika lahum, waxa kuwaa u sugnaaday yeesheen suu'u lxisaab, xisaab aad u xun oo kadeedan oo adag. Wa ma'waahum jahannam, hoygooduna waa naarta jahannamo la yidhaahdo. Wa bi'sa almihaad, gogolla halkaasaa u xumaatay. Afaman yaclamu, qofka garanaya dad yahow, annamaa unsila ilayka, wixii lagaaga soo dejiyey, min rabbika, Ilaahaaga xaggiisa xaqa lagaaga keenay, huwa alxaqu, alxaqu inuu yahay ka garanaya taa, kaman huwa acmaa, mid dam ah oon waxba u bidhiiqayn oo indhuhu dam yihiin miyuu la mid yahi? Lama mid ah. Innamaa yatadakkaru ulul albaab, aqoon-yahanka iyo caqliga kuwa leh ayaa Ilaahay wax ka guddoonto qalbigoodu dabcaa. Horaynu usoo tilmaanay markaa laba arrimood baa Ilaahay isa soo isbarbardhigay oo ah macbuudka xaqa ah, ka xaq lagu caabudayo Ilaahay, iyo macbuudka baatilka ah oo aynu soo aragnay tusaalahooda. Markaase haddana Ilaahay waxa uu soo xusay xaqa iyo baatilka tusaalahooda. Halkanna ciddii xaqa haysatay iyo ciddii baatilka haysatay baa Ilaahay uu ka bilaabaya isbarbardhigoodii. Saasaan waxba kaaga qarsoonayn ee muraayadaa lagaaga soo muujinayaa wax wal oo aad tebi lahayd ama aad ku baraarugi lahayd. Liladiina istajaabuu lirabbihim alxusna. Alxusna waa jannada Ilaahay weeye. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, kuwa axsanuu samafalayaasha waxay leeyihiin janno iyo dheeraad Ilaahay ugu daray subxaana wa tacaala alxusna. Faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra. Alxusna tawxiidkana waa noqotaa kalimatu tawxiid. Marka waxay dee jannadii wanaagga badnayd waa xusna, waa mu'anathu axsan, axsan xusna. Marka idaa axsana lahu lxusna, qofku markuu ixsaan sameeyo dhan walba, Ilaahayna shay wanaag badan buu siinaya, ku abaalinaya. Laakiin waxaa ka horeeya maxay? Arrin adag oo insaanka ku adagoo istajaabuu baa layidhi. Maxay ajiibeen? Dee mafcuulkii waa go-an yahay. Istajaabuu lirabbihim, waxay Ilaahay kaga ajiibeen ay ka aqbaleen waxa iyo waxa iyo waxa, waa wax alla wixii Ilaahay ugu yeedhay oo dhan ayay yidhahdeen Ilaahay u qaadanay. Waa kaa nabigu uu leeyahay qul aamantu billaahi uma istaqim. Saxaabigii yidhi ila tali, waar wuxuuna tidhaahdaa ashahaado oo dabeedna toosnow. Waa istijaabu, arrin sahlan maa. Waa dadkii awliyada Ilaah. Asalkeedaba cidda kuu yeedhaa marka aad ajiibto waxaad ka doonaysaad ka heshaa, haddaad se diiddo ma ka helaysid. Kuwii aan iyagu ajiibinna waa la haystayaalbaa ka horaysa. Waaladiina lam yastajiibuu, kuwii aan Ilaahay ajiibin waa la haystaa, waa la hayste aan la maaraynayn. Oo adduunyada qofka la qabsado wax kastoo lagu maareeyo kuwa laguma maaraynayo, laguma maaraynayo adduunyo madax furasho ah. Waa kaa Ilahay yihi low ana lahum maa fi lardi jamiican wa milahu macahum laftadow bih. Adduunka waxa yaalla maal dadka wuu la weyn, dad buu la weyn.
Qofka iminka la idhaahdo iska qaado adduunka waxa yaallo oo dhan qaaradaheeda kala duwan, wuu la wenyi. Aakhiro intaa haddii la siiyo oo in la egna loogu daro oo la idhaahdo waa lagu haystaa, maad isku furan, laxajecla may qabateen. Naftiyo laxajecladu mar bay wada baxaan, waa halkaasay ku hadhay. Xaggay ka wada baxaan? Sawkan labanlaab buu la diyaar yahay, labanlaab waa laga dhagaysan waaye ayuu la diyaariyay inuu isku furto. Laakiin maya, ergana ma jirto, tolna ma jiro, dowladina ma jirto, wisaatana ma jirto. Intaasiba way hadhay. Way warwarayaano, waxay leeyihin famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. Arguuldarrada nagu dhacday, ma haysano wax noo ergeeya iyo shafiic, macnaha iyo sadiiq xamiima, saaxiib nagu maratuura oo tol dhab ah iyo ergo toona ma haysano. Dadku laakiin waa ka arkaynaa bay leeyihin mu'miniintoo labadaa haysta. Xisaab xun bay leeyihiin. Marka halkaa waxaad ka aragtay xisaabtu inay ka mid tahay cadaabka Ilaahay, xisaabta inay cadaabka ka mid tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xisaabta Ilaahay buu ka warramay iyo ciqaabka adagay leedahay iyo balaayada iyo fadeexadda addoonka iyo dhididka iyo warwarka. Markaasay tidhi, sowkii Ilaahay yidhi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, Ilaahay xisaab fudud buu xisaabin doonaa. Mee Caashay, sidaa tafsiirka aayaddu maahae, waxa weeyaan buuhi daalika alcard, kaasi waa bandhiguuno Ilaahay awliyadiisa marka uu casuumayo si ay nicmadiisa aada ugu sii gartaan ayaa wuxuu soo si guud mara usoo xusuusinayaa wixii dembi ka dhacay. Kaama samaysay, kaama samaysay, kaama samaysay? Haa, Ilaahay waa sameey, Ilaahay waa sameeyey. Markuu dabeetana qofkani arkay inuu adhaxjabayba oo waxaasoo dhan haddii lasoo qufay armaaba lagu qaadaya waxaasoo kiisa, markuu yaabo ayuu Ilaahay leeyahy adduunyadiina waan kugu asturay, iminkana waan ku asturaya. Marka kaasi cardi baa la yidhaahda, xisaab lama yidhaah. Walaakin man nuuqisha fi lxisaabi cudib, qofka lala dhigdhigo ee Ilaahay uu lafaguro xagga xisaabta, kaasaa cadaaban. Waa kaa Ilahay uhi wama'waahum jahannamu wabi'sa almihaad. Mar kalea Ilaahay uu ku celiyey afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa. Aqoon-yahanka iyo jaahilku Ilaahay isbarbaray. Aqoon-yahankuna waa qofka siraatay tiriirka Ilaahay iyo nuurkiisa. Qofka jaahilka ahina cilmiguu doonaya ha lahaadee waa ka waxyiga demka ah, waxyiga ka aan waxba uga baxsanayn weeye. Afaman yaclam, qofka cilmi u leh, macrifo, aqoon, ana maa unzila ilayka min rabbika alxaq, qur'aankan Ilaahaaga xaggiisa lagaaga soo dejiya kii kama kacdada ahaa ee xaqa ahaa, dhabtahaa inuu yahay oo qabsado, dabcan ku camalfalay oo qaatoo rumeeyey, ka taa aaminay kaman huwa acmaa, mid dama miyuu la midiyo isagoo aan taas uga jeedinba? Dee labadaasi ma sinne eh, kaa jaahil leh, kaa ka indhahala waxyiga jaahil leh. Waxaa kalood ugu dartaa inamaa yatadakaru ulul albaab, aqoon-yahanka ayuunbaa waantooba, aqoon-yahanna maha dheh. Caqli iyo cilmi midna loo nisbayn maayo ka waxyiga saluugee baalmaray, midna loo nisbayn maayo. Aqoon-yahankiibaa Ilaahay inoo tilmaamay. Aqoon-yahanka laftiisaa la isku dabarogayoo waqtiyada dambe la isku laaqay. Indheergaradkii aqoon-yahankaba arrimaha caalamiga ahunbaa iyana laga soo qaatay ee raguu samaystayoo si gaarunbaaba loo fasiraaba. Qofku diin Ilaahay hadduu siduu doonayo u yaqaano, aqoon-yahan iyo indheergaratoona maaha, laakiin waa wadaad ayuu kaasi noqonaya, qeyskaasuu noqonaya. Kan kalena wuxuu faatixadaba yaanu aqoonin iyo salaada sida loo tukadee, kol haddii uu dee garanayo inaha yaryara wax lagu cuncuno oo inta aynu iska garanayne, isaguna waa aqoon-yahankii wax la weydiinayay intuu koofiyadiisii dhuubnayd iyo dee taygiisa soo gashado. Waaya, haddaba waxaynu eegaynaa inamaa yatadakaru ulul albaab, tolow dadka aqoonta leh ee aqoon-yahanka. Eeg, aqoon-yahan waa saaxibulcaql, waa qofka indheergaradka ah ee aqoonta leh. Aqoontii tolow waa ta nooceeya? Sifadeedu waa tee? Waa sagaalkan sifo qofka leh, sagaalkan sifo isugu soo ururaya diin iyo iimaan qofka uu aamino ka muuqda. Aqoon-yahankii iyo mutacalimkii ama caalimkii waa kan. Aladiina kuwii weeye yuufuuna bicahdi illaah, Ilaahay ballantiisay dhammaystiraana kagama baxaan. Walaa yanquduuna almiithaaq, ballanta Ilaahay iyo ta makhluuqatoona ma jabiyaan. Waaladiina yasiluuna waa kuwa xidhiidhiya maa amara allaahu bihi, wuxuu Ilaahay faray an yusala in la xidhiidhiyo. Wayakhshawna rabbahum, Ilaahooday ka cabsadaan. Wayakhaafuuna suu'a alxisaab, xisaabta adag ee aakhiro Ayay ka warwaraan. Waaladiina sabaruu waa kuwa ku sabra wax kastoo sabir u baaha, ibtiqaa'a wajhi rabbihim, Ilaahay wejigiisay doonayaan inay arkaan oo ay la kulmaan. Wa aqaamuu salaa, salaaday tukadaanoo si qurux badan bay ula yimaadaan. Wa anfaquu mima rasaqnaahum, wixii aanu siinayna kuma bakhaylaano, waxbay ka bixiyaan, siran wa calaaniya, si muuqata iyo si qarsoonba way u bixiyaan labadaba. Wayadra'uuna waxay ku reebaan oo ay ugu jawaabaan bilxasanati wanaagga asayi'ata xumaanta. Xumaanta lagu sameeyo wanaag bay ugu jawaabaan. Ulaa'ika kuwa sagaalkaa sifalihi lahum waxay leeyihiin cuqba daar, daarta aakhiro cidhibteeda la mahadiyo janno ah ayaa u diyaara. La fasir cuqba daar baa Ilaahay uu fasiray. Cidhibta la mahadiye aakhiro waxa weeye jannaatu cadn, beero sugan oo la waayay. Yadkhuluunahaa way gelayaanoo Ilaahay baa ku casuumay beeraha. Waman salaxa, cidda iimaanlaha wanaagsanina way gelaysaa, waa la raacinayaa. Ciddaa wanaagsanoo min aabaa'ihim wa aswaajihim wa durriyaatihim, aabbayaashood waa waalidkoodii, ooriyahoodii iyo ubadkoodiiba leh, kuwaana lagama reebina la raaci. Walmalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahayna yadkhuluuna calayhim waxay uga soo gelayaan min kulli baabin, albaab waloo jannada ah hambalyo ayay la soo gelayaanoy leeyihiin salaamun calaykum, nabadgelya dushiinna ha ahaato, Allah idin nabad yeelo, bimaa sabartum, sabirkaa ku sabirteen adduunyadii wixii idin soo maray. Fa nicma cuqbadaar, meel loo hoydo oo deegaana halkaasaa u barwaaqo badan baa Ilaahay. Aqoon-yahankii midhuhu goostay waa kaa midhaha uu goostay. Marka hore muwaasafaadkiisa tilmaamihiisii baa la sheego sagaala, haddana amaradii uu goostay iyo midhihiibaa halkaa lagu xusay. Ee waxaaba kaaga filanba aakhirada qiimahaale buu aaminay, u camalfalayaa, u nool yahay, u dhimanayaa. Iyo Ilaahay midna ma arko, Ilaahayna ma arko oo adduunyada kuma arag, adiladiisa ha ku arka, laakiin isha ma saarin. Aakhirada caynkana he u diyaargaroobu, u noolyo, u dhimanayana indhaha ma saarin, haddana wuu rumaystay. Miyaanu in dheer garanay ninkaas? Wuu garanayaa. Ka intanba ka maglafan ah ee intani u muuqan weyday, Ilaahay u muuqan waaye, aakhiro u muuqan weyday, dee waa indhow garad isaguna. Waxaan hortiisa ee yaryara la qaadqaadayay taabsiidii wey, waa noocii taabsiida. Marka labadaas sidaasay u kala tegeen. Allaahuma ajcalnaa min haaulaa'i baynu leenahay, Ilaahw kuwaa naga yeel muwaasafaadkoodu sidaa qiimaha badan. Ilaahaybaa ammaanay. Ma odhanayna Ilaahay wuu xayeysiiyo, waxa la xayeysiiyaa waa waxaan xaqiiqo ahayne ama la buunbuuniye. Ilaahaybaa ammaanay iyaga iyo meeshay tegayaanba. Fa nicma cuqba daar. Khalqi Ilaahay kuwii ugu sharaf badnaa oo malaa'igta Ilaahay ah ayaa majeeranaya, way hambalyaynayaan, salaamun calaykum. Yadkhuluuna calayhim min kulli baabin, salaamun calaykum, salaamun calaykum. Waa salaam fara badan oo dee markuu malagu halkan ka soo galo, ee malagu halkan ka soo galo, ee malagu halkan ka soo galo, dee had iyo jeer wafdiga la soo dhoweynaya qaaliga ah, dadka salaamaya, kuwa soo dhoweynaya, kuwa ku soo ururayaa bata. Hadduu yahay qof marfuuda oo la nacayna cid ma arkaba, cid bariidisiyo cid hambalyaysiya mid ka soo horbaxaa midna iyo mid ilaa gacmo furan ku soo dhawow midna ma jiro. Malaa'igtii Ilaahay dee khalqiga fadliga badan ahayd khayr ula yeelaabaa kuwan lasii yaabanoo saa u majeeranayo oo soo dhaweynaya. Laakiin waxaa xusid mudan dee iyaga laftigooda hambalyadiiskamay sheegin keliya bimaa sabartum baa lay, bimaa sabartum. Diinta Ilaahay ee addoomuhu Ilaahay ay ku caabudayeen ifkan bimaa sabartum bay ku urursantay. Meeshani sabir bay u baahan, sabir baa halkaa lagu mari karaya. Waxay cahdiga Ilaahay iyo miithaaqa labadaba way oofiyaan, bicahdi illaahi walaa yanquduuna almiithaaq. Dee cahdiga iyo miithaaqu waa ballan adagoo qofku uu galayoo dhaara lagu adkeeyey. Ilaahay baa ka qaaday, rusushaa ka qaaday, kitaabka Qur-aankaabaa laga qaaday, wakhti ay dadku yaraayeen baa laga qaaday. Alcahdu waalmiithaaq waxa ugu horeeya iimaanka waa amaanat ullah fii qalbi alcabd. Waxa ay xidhiidhiyaan wixii la faray addoonku inuu xidhiidhiyo. Dee wuu iska fara badan yahay. Waa macruufka uu qofku samaynayo, naftiisa u samaynayo, ehelkiisa u samaynayo, ummaddiisa u samaynayo, aqaaribtiisa u samaynayo. Waa ciddii mudan in la xidhiidhiyo, lasoo dhoweeyo. Ilaahay bay ka cabsanayaan, aakhirana way ka cabsanayaan. Yakhshawna rabbahum wa yakhaafuuna suu alxisaab. Qof Ilaahay ka cabsanaya, aakhirana ka cabsanaya, waxba kama dhacaan, waxa ka dhacayaaba uu yaryahay. Inta dadka laga laaya waa intaaba. Tallaabadaad qaadaysa haddii qalbigaaga Ilaahayna uu kusoo dhaco, aakhirina ay kusoo dhacdo, markaasa askari adag baa hubisla kaa hortaagay. Askari adag ayaa ku hortaagan, dhaafi kari maysid, liqi kari maysid.
Waa xaqiiqo jirta wey. Macnaha waxa weeyaan muraaqabadii Ilaahay bay qabaanoo Ilaahay bay dareemayaan subxaanahu wa tacaala, qalbigooda ayaanu Ilaahay ka maqnayn. Way sabreen, waxay ku sabreen wixii sabir mudnaa. Maxay ku doonayeen? Ibtiqaa'a wajhi rabbi. Salaadii bareeg, salaadii baa si gaara loo xusay. Salaadii bay oogaan, waxa ay bixiyaan wixii Ilaahay uu ku addoonsaday oo dee wixii Ilaahay siiye wax ka bixiyaan. Sekadiina waa ku jirta, siran wa calaaniya, labada siyoodba. Bal wuxuuna kaa soo baxaa, ama ha lagu arko ama ha la bidhsanaadee, waxuuna kaa soo baxaa. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik, bahasha qoorta ha ku xidhine, haddii la arko iyo haddii ay qarsoontahay labadaba. Oola laga yaabaa meelaha qaarkood inay muuqaalka ku fiicantah. Bakhaylo badani hadday isu soo ururaan oo aad ka dhex kacdo oo aad mar adigu muujiso, iyaguna waa laga yaabaa inay marka hore yidhahdaan gurdaraacis hebelba ku dara, ma annaga daana laga xigaa, ood fure u noqoto. Dabeetana marka dambena wax waliba tacawud iyo tadarub buu leeyahay, waa la bartaa waxbixintane, inaad markaanahay iyaguna wax bixiyaan. In tubdu sadaqaati fa nicima hiya wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqara'a fa huwa khayrun lakum. Labada siyoodba waa la bixin karaya. Infaaqii asxaabtuna amaama rasuuli sala allahu calayhi wasalam sidaasuu ahaayoo mararka qaarkood intuu mimbarka u fuulaabuu ku tartansiin jiray waxbixinta. Mararka qaarkoodna dee waa la qarin jiray oo ikhfaa baa lagu samayn jiray. Matal danaha guud iyo arrimaha caamka ah iyo jihooyinka khayrka, marka had iyo jeer wixii loo ururinaya calaaniyadu ku fiican yahay iyo markuu faral iyo sake iyo yahay. Marka laakiin shakhsiyaad ay noqoto wax loo dhiibo, qarintu ku fiican yahay, leanna qofka bani aadamkii wuu ka diiqadoodaa iyadoo wax la siinayo inuu arko. Si uun nafta bani aadamka asantaag iyo dareen iyo waxbaa iskaga jiro oo array ku fiicnaan lahayd buu leeyahay inaan lagu arag adigoo wax qaadanaya, lagu arko adoo wax bixinaya ayuu isleeyahay. Marka si uun dabeetana si qalbigiisaasi aan waxba u noqonin, ikhfaagu isaguna ku wanaagsan yahay. Wayadra'uuna bilxasanati sayi'a, waa gobonnimada sida ay tahay weeye. Gobonnimadu caynka ay tahay, kii far kugu fiiqaba adna shan ku fiiq ma ah, kii ku caayaba adna afar jeer cay ma ah, kii ku dabagalaba adiguna ku soo wareeg ma ah. Laakiin bilxasanati sayi'a waxa uu iska dhigayaa inuu ka sarreeyo oo uu ka wen yahay oonu mudnaynba inuu kan la hadlay hoos ugu noqdo. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha, beero sugan waa firdows. Marka Ilaahay weydiisanaysaan janno, firdows weydiista buu nebigu, fa inahu acla aljanna wa awsatu aljanna wa minhu tufajaru anhaaru ljanna. Jannaday udhaxaysaa u sarraysaa webiyaashoo dhami ay kasoo butaacaan aljanna. Marka Ilaahay waxyaabaha uu ku raaligelinaya awliyadiisa, aqoon-yahanka, indheergaradka, magacyada aan ku ururinaba, waxyaabaha Ilaahay uu ku abaalmarinaya waxaa ka mid ah inuu shafaaco u ogolaaday inay u shafaaco qaadaan waalidkoodii iyo ubadkoodii iyo ooriyahoodii, iyagana soo raaciyo. Laakiin dee waa qayd baa ku xidhan. Mid walba huuga la suri kari maayo, la jiidi kari maaye. Biidni illaahi ka lagu jiidayaa waxa weeyaan qayd baa ku xidhan, waa iimaan. Waman salaxa, qaydkaasaa ku xidhan. Waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim. Waxay isku macnayn aayaddii kale suuratu Duur ku sugnayd, Ilahay ui waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaan alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Duriyadoodiina waanu raacin. Waa nooc raaligelina wey. Raaligelintaasi laakiin socon maysa haddaanu ahayn hadduu hayru saalix yahay. Innahu camalun hayru saalix. Waxaynu soo maraynay Nuuxoo inankiisii Ilaahay markuu qabsaday ka furfuri kari waayeyoo duca kastaba ha soo jeediye laydhi war waan wanaagsanayn, war waa midaan hagaagsanayn. Marka asalaax waa lagama maarmaan, waa iimaankii. Salaax kale ma jiro haddaanu qofkiiba iimaan lahaynba. Ma salaax baa jira siduu doonaya hawsh ay soo ammaaneen? Salaax ma jiro. Marka waa shafaaca, ciddii wanaagsanaataa Ilaahay uu jannadaa gelinaya oo ehelkooda, aabaa'ihim, hooyooyinkii lagama tegin. Baabu takliib baa laydhaa. Islaantu waaba tii u mudnaydbe iyadana sida dee aayaddaa kaleba ay fasirayso. Waxa weeyaan alab abaweyn baa mararka qaarkood la ydhaha, labada aabbo. Haddaad maqasho alabawaani, maxaa looga jeedaa labadaada aabbo? Dee qofna laba aabbo ma lahae, waa aabbo iyo hooyo ayaa looga jeedaa, sida qamarayn oo kale, laba dayax waa qoraxda iyo dayax. Baabu takliib baa laydhaa. Marka min aabaa'ihim, waalidkoodii wey, aabbayaashoodii iyo hooyooyinku iyo ooryahoodii iyo duriyadoodii. Marka islaanta laftigeedii yay adduunuun eeganin iyo keebaa qaxwo badan, keebaa diin iyo iimaan leh oo aakhiro lagu xidhiidhsan karaya, ay shafaaco qaadaya, inay halkaa laftigeeda ayaa guurka qudhiisiibaa suuq weyni ka soo baxaya oo aakhiro la isugu shafaaco qaadaya.
Waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam dee orihiisa ugu bushaaraynaya inta ugu soo horaynaysa ee ugu hor imanaysa ee ugu shafaaco qaadayo, adwalukunna yadan. Wlmalaaikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Waxay ka turjumaysaa cidduu malagu ammaanu hambalyeeyey, Ilahay baa jecel. Waaladiina yanquduuna cahd Allah, kuwa Ilaahay ballantiisa jabiyey, min bacdi miithaaqihi, intii la adkeeyey dhaara lagu adkeeyey, wayaqdacuuna, gooye, cawda u jaray, maa amara allaahu bihi, wixii Ilaahay uu faray an yuusala, in la xidhiidhiyo, wayufsiduuna fi lardi, dhulkii Ilaahayna kharribay. Ulaa'ika kuwa lahum lacna, nacdal baan dusha uga tuuray baa Ilaahay wi oo ay leeyihiin. Walahum suu'u daar, meel la degan halka ugu xun bay leeyihiin. Allahu yabsudu risqa, Ilaahay arsaaqada wuu u ballaarinayaa, liman yashaau, cidduu doono, wayaqdir, cidduu doonana oo ku cidhiidhaya. Wa farixuu bilxayaati dunya, waxay ku farxeen nolosha adduunyada. Wama alxayaatu dunya fi alaakhira, nolosha adduunyaduna may ahaanin marka aakhiro la barbar dhigo ilaa mataac, waa wakhti yar oo la raaxaysanayo. Wayaquulu aladiina kafaruu, gaaladii waxay leeyihiin, lowlaa unsila calayhi aayatu min rabbi, nebiga ma aayad Ilaahay xaggiisa looga soo dejiyo la markhaati furo. Qul waxaa tidhaa ina Allaha yudilu man yashaa, Ilaahay baa cidduu doono ambiya hallaabiya, wayahdi ilayhi man anaab, wuxuu xaggiisa u hanuuniyaa man anaaba, cidda u toobad keenta. Aladiina aamanuu, dadka iimaanka leh, wa tadma'inu quluubuhum, qalbigoodu waxa uu ku xasilaya, bidikri illaah, Ilaahay xuskiisa, kuwaasiibaa ah kuwa toobad keenay. Alaa hooyaay, bidikri illaah, Ilaahay xuskiisa, tadma'inu alquluub, ayay quluubtu ku cagadhigataa, ay ku miirsataa, ay ku xasishaa. Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka Ilaahay rumeeyey camal saalixa sameeyey, duubaa lahum, jannaan ula diyaarahoy leeyihin buu Ilahay yidhi. Wa xusnu ma'aab, iyo meel wanaagsan oo loo laabto. Waxaa Ilaahay uu xusay awliyadii Ilaahay iyo muwaasafaadkoodii. Kuwan kalena waaba lasoo koobayba, waaba lasoo koobay, balaayo baaskooduba intanay ku dhan yihiinba, wixii ay sameeyeen iyo waxa lagu sameeyey. Marka hore cahdigii Ilaahay intii la adkeeye jebiyey. Cahdiga Ilaahay dee Ilaahay wuu ka qaaday. Qur-aankuu ku xusay caalamu dar dadkoo uu soo ururiyay inuu ka qaado. Qofku sidiisaba fidradaa Ilaahay buu ku dhalanaya. Marka miithaaq iyo ballantii diintii Ilaahay la gaadhsiiyey loo sheegay aba cahdi ayuu helay iyo ballan ka bax. Ballantuu dadka la galo, hadduu madax iyo hadduu racyeed yahay iyo haddii ammaano lagu aamino, midna ma fuliyo. Wixii Ilaahay uu faray in la xidhiidhiyana way jaraan. Haa ahayo iimaan qof kale hunbaa xidhiidh leh. Kan kale Ilaahay wuxuu uhi laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma. Weliba dadka ay sii jarayaan waa ka diin iyo islaamnimo iyo iimaan kaa caanka ku ahee cadaysta, kaa uma dhowrayaan baa Ilahay ui. Xigtanimona uma dhowrayaan, ballana uma dhowrayaan, labada way kaga baxayaan. Weligiiba isagu ha sheegtay inuu oofinayo. Waxaa ka soo baxaya haddaba ballantii Ilaahay oo la jabiyey iyo ciddii xidhiidh mudnayd oo loo jaray, waxaa ka soo baxaya ifsaadu alcibaadi waalbilaad, dal iyo dadba inuu fasahaadaa ka soo baxaysa, dal iyo dadba wuu fasahaadaya. Wa yufsiduuna fi lard. Waa kaa ciddana waxbaanu hagaajinaynaa, diin Ilahay baa wax lagu hagaajiya. Ciddana waxbaanu toosinaynaa, diin hayna waxbay kharibaya. Saasaa Ilahay isugu lifaaqay. Kuwaasi nacdal bay leeyihin iyo suu daar, meel la degoo deegaan noqoto halka u waa shan, waa naar wey, naar baa Ilahay u goglaya. Ilaahay baa arsaaqada u ballaariya cidduu doonayo, cidduu doonayana ku cidhiiriya. Koow, adduunyadiibay ku farxeen. Wama alxayaatu dunya fi laakhira, ay fii janbi alaakhira. Adduunyada marka la barbar dhiga aakhiro waxay noqotay ilaa mataac, raaxo. Tamataca uma zaalat, intuu qofku yaro raaxaystay uu wax ismoodmooday ayaa la waayay. Waa noocaa wey. Waaya, haddaba iyadoo gaal laga hadlayay iyo aakhiro oo halkii xumayda uu galay ah, ayaa Ilaahay arsaaqadii adduunyu sheegay. Dee waxa isweydiin la talo muxuu u gaaloobay, talo halkee laga raacay, halkuu ka qodax qaatay, balaaya ku dhacday, talo waxaan oo dhane ku dhacayay xagee kaga yimaadeen. Wuxuu u waashay hunguri iyo arsaaqad. Wuxuu marada u tuuray qofkani Ilaahay iyo aakhiraba u seegay adduunyo. Markaasay noqotay arsaaqadii adduunyada inuu Ilaahay ka hadlo. Arsaaqadana Ilaahay baa haya, ee gaalnimo qofkani waxba kuma kororsan karo. Adduunyadu u waashayna waa in yaroo lagu raaxaysanayo oo marka aakhira la barbardhiga aan waxba ahayn xaqiiqadeedi. Gaaladiiba haddaba Ilaahay uu soo qaaday hadalladii xumaa ee odhanayeenoo waxay idhahdeen ma aayad nabiga lagu soo dejiyo loo markhaati furo. Dee nebigu ma aayad lee, iimaanlaan baa haysta.
Ilaahay baa cidduu doono hallaynaya, cidduu doonana hanuuninaya. Wayahdii ilayhi man anaab. Cidda u toobad keentuu hanuuniyaa ee doorata hidaayada iyo hanuunka iyo towbadda ee garawshiiyo bixisa. Marka waa kuwee kuwaasi? Hum iyagu aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaah. Qalbigooda waxa raashino ah, adduunyadu raashino maaha iyo xusuusteeda iyo warwarkeeda iyo walaaceeda iyo ku fikirkeedu, laakiin Ilaahay xuskiisa. Xuska adduunyadu ma aha raashin, laakiin waxa u raashina quluubtooda maxay? Ilaahay dikrigiisa, xuska Ilaahay. Xuska Ilaahay bay badiyaan, Ilaahay bay ayay ka baqayaan, Ilaahay bay carabka ku hayaan, Ilaahay bay ku fikirayaan subxaana wa tacaala. Asalkeedabana haddii aad walwarkiiyo walbahaarkiiyo walaaca iyo kugu bato buuqu, alaa bidikri illaahi tudma'inu lquluub. Waxa nolosha dhadhanka u sameeya iyo macnaha waa xusuusta Ilaahay iyo xuskiisa. Man camila saalixan min dakarin aw unha wahuwa muumin falaa nuxiyanahu xayaatan tayiba waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Nolol cidhiidhi iyo nolol macaanoo raaxale baa Ilaahay uu kala sheegay. Qofka muuminkii faqiirba ha ahaado, laakiin kol hadduu iimaan leeyahay waaba qanacsan yahaybe, wuu qanacsan yahay. Wax alla wixii ku dhacaaba waa u khayr, kana wuu ku sabri, kana Ilaahay baa ajir ku weydiisa. Marka dikriga Ilaahay baa quutu lquluub wa nuuru lquluub. Markaad doonaysa qalbigu inuu kor u soo kaco, ee qalbigu uu werwaro, ee qalbigu uu daciifo, ee qalbiga wax ka dhex hadlaan, si aad u geejiso oo uu kor u soo kaco ood mishiinkaasi u xidhmo, Ilaahay xuskiisa badi. Kaasaa garab iyo gaashaanba Ilahay biidni illaahi tacaala ku noqonaya. Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati tuubaa lahum. Tuuba waa dhirta jannada. Tuubaa jannana waa lagu macneeyey, khayrna waa lagu macneeyey. Khayr bay leeyihin wa xusnu ma'aab. Kuwa horena su'u daar, kuwana xusnu ma'aab. Ilaahay waxba ma reebin. Kii wareerayaana dee cidluu ka wareeraya waa arkaya, kii hanuunayaana xaqaasu raacaya. Wallahu aclam.